Caawa waa habeenkayga, waa habeenka jaceylka aan nafteeda la qaadan jiray. Sanadkii laba mar ayaan nafteeda la qaataa jacayl. Waxaan la sheekaystaa nafteeda, waxaan dejiyaa dareemeliga. Dabcan dhaylada Afrana waa garabkayga. Si degan ayaan u qaadanayaa, waa ku dul fikirayaa qorshaha sanadkan soo socda ayaan qiimeynayaa, waan ku dul orjinayaa. Dhaylada Afra waxaan nafteyda ugu dooqay waa cuntada keliya ee nafteeda ku xashishay. Caawana maadaama ay tahay habeenka nafteyda, jaceylka nafteeda waxaa ii weheliya jaceylkan dhaylada Afra aan qabo. Bal adiga aan ku weydiiye, commentiga inoola wadaag, weli naftaada waqti mala qaadatay? Cuntadayse ku qaadan lahayd habeenkaada jaceyltaada
Haddaba macaamiil, Afra Daafi Ambiisa gurigaaga ama goobtaada shaqo ayay kuugu adeegaysaa. Adeeg kastoo aad ka dalbata keenistu waa lacag la'aan. Soo wac 4411 adigoo ka dalban kara dhaylada oo cabiro kala duwan leh, sida dhaylo ruwac, jeex iyo neefa. Cabir kastoo dhaylada adiga aad dalbatana adeegeeda oo dhammaystiran ayaad ku heli doontaa. Sidoo kale Afra Daafi Ambiisa waxa ay kuu diyaarisay boosas loogu talagalay familka, lamaanaha iyo saaxiibada. Nagu soo booqo xarumaha Afra Daafi qaybta Banaadir ama Talaba Dhagax. Afra Daafi qaybta Banaadir waxay ku taalaa dhabarka dambe ee beerta Banaadir, suuqa qudaarta. Afra Laba Dhagaxna waxay ka soo horjeedaa kaalinka shidaalka ee Asal. Macaamiil, dalabku waa dhankaaga, hagaajintana waa dhankeenna. Afra Daafi Ambiisa.
Naftay jeclayd kana hawilay ee bahay nagaade, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa. Nagaade, haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa.
Wow.